Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba waxaad inooga barateen in barnaamijka aynu diiradda ku saarno xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Caawa qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raalli noqdo waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo tallaabo adag ka qaaday ciidamadii rasaasta ku furay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo go'aan deg dega ka soo saaray. Jenaraal Xuud oo ugu hanjabay inuu toogan doono ra-iisul wasaaraha haddii isaga iyo Cali Guudlaawe ay kasoo degaan garoonka magaalada. Haddaba maxaa waddo ah oo u furan Cali Guudlaawe Xuseen si uu u qanciyo beelaha degan gobolka Hiiraan? Waan eegi doonaa. Saciid Cabdulaahi Danina waxaa digniin uu ka soo saaray inuu fashilmo howlaha fulinta shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey caasimadda Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabti ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun sanadka 2021-ka. Haddii aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena, dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo deg deg ah oo ay uga jawaabayso dhacdadii ay ciidamada asluubta ku doonayeen inay ku qaarijiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana kolonyo isaga uu la socday ay rasaas la dhaceen, gaar ahaan gaarigii uu saarnaa madaxweynihii hore. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa amray in ciidamada asluubta laga wareejiyo xarumo dowladeed oo ku yaala degmada Xamarweyne kadib dhacdadii Arbacada oo qalqal xoogan abuurtay. Kadib amarka Xijaar, waxaa gebi ahaanba laga qaaday ciidankii asluubta xarumihii iyo kontarooladii ay kaga sugnaayeen aaggaasi, iyada oo lagu wareejiyey ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada booliiska ayaa waxaa la geeyey barihii hubinta ee ciidanka asluubta ka joogeen wadada horumarta kawaanka Malayga ee degmada Xamarweyne, maxkamadaha, xabsiga dhexe iyo dekadda weyn, kuwaas oo laga qaaday ciidankii horey u joogay ee asluubta. Ciidanka asluubta ee ku sugnaa xarumaha laga qaaday ayaa dhowr jeer ku kacay falal ka dhana mas-uuliyiin sarsare oo qaarkood halis badan abuuray iyo kacdoon dadweyne, kaasi oo ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka oo ay xabadeeyeen ciidanka asluubta gaaray uu saarnaa, hase ahaatee alle uu ka badbaadiyey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka asluubta ee laga qaaday xarumahaas loo bedelay goobo cusub oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee dowladda ka bixisay raaligelinta ee ay ku kaceen ciidamada asluubta intii ay ku sugnaayeen kontarooladaas ayaa waxaa ka mid ahaa kuwoodii ugu dambeeyey ay ku rasaaseeyeen kolonyo ay sidoo kale la socdeen imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ayaa u arka in dowladda federaalk Soomaaliya culays badan ay kala kulmi karto tacshiiradaha aan loo meeldayan ee lala eeganayo mas-uuliyiin horraanba dowladda ka tirsanaa ama kuwo xilal muhiima soo qabtay, haba ugu badnaadaan kuwa Golaha Midowga Musharaxiinta ka tirsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo loo arko inay yihiin shakhsiyaad saameyn xoogan ku leh marka la eego galaangalka siyaasadeed ee guud ahaanba Golaha Midowga Musharaxiinta. Haddii aynu eegno mucaaradka, waxa ay bogaadiyeen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble oo xasaasiyaddii jirtay hoos u dhigtay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah garabka mucaaradka ayaa si weyn usoo dhoweeyey tallaabo uu sheegay inuu qaaday ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta kadib dalab ay u direen xildhibaano isaga uu ka mid yahay oo uu fuliyey. Mahad waxa uu sheegay in Rooble uu ka dambeeyo amarka uu taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta ku bedelay qaar ka mid ah ciidamadii asluubta ee ku sugnaa xarumaha dowladda iyo kontaroolo muhiim ah oo agmara maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan bogaadinayaa uguna mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabadii uu ka qaaday ciidamadii asluubta ee joogay wadada hormarta kawaanka Malayga, maxkamadaha, xabsiga dhexe iyo dekedda ee maalin dhoweyd xabadeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa naga go-an in aan si buuxda ula shaqeyno ra-iisul wasaare Rooble si looga midho dhaliyo dadaaladiisa ku aadan xasiloonida dalka iyo qabashada doorasho xor oo loo dhan yahay.
Sidoo kale Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday Rooble. Cagaarkii waxaa bedelay kaaki, xabadiina faataxo ayaa bedeshay. Waa ku mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Rooble abuuridda xasilooni siyaasadeed iyo kala dambeyn, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Hadalka Mahad Salaad ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ciidamada booliiska la geeyey barihii hubinta ee ciidanka asluubta ka joogeen wadada hormarta kawaanka Malayga, maxkamadaha, xabsiga dhexe iyo dekada weyn, kuwaas oo laga qaaday ciidankii horey u joogay asluubta si mar kale aysan usoo laaban isku dhex dhex mari kara ilaalada Golaha Midowga Musharaxiinta, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadan asluubta oo loo arko inay yihiin ciidamo hogaankooda marar badan ay ku fashilmeen inay xakameeyaan ciidankooda si aysan u dhicin haba yaraatee wax xadgudub ah oo salka ku haya in ciidamadaas ay rasaaseeyaan gawaarida ay saaran yihiin madaxdii hore. Dad badan ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay qorshayaal hor leh oo lagu wiiqayo ama lagu qaarijinayo xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta. Inkastoo ilaa iminka si dhab ah aysan usoo bandhigeen dadkan cadeymo dheeraada, haddana tuhunkaas ayaa waxa uu rumoobay markii Xasan Sheekh Maxamuud rasaas lala dhacay gaarigii uu saarnaa ee marayay mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee madaxdu si caadi ay u isticmaalaan. Inkastoo taliska ciidanka asluubta ay sheegeen inaysan jirin cid si gaar ahaaneed ay ugaarsanayaan. Jenaraal Xuud ayaa fariin usoo diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ugu hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan haddii isaga oo la socdo Cali Guudlaawe Xuseen ay kasoo degaan garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Hogaamiyaha golaha la magac baxay Kacdoonkii Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayaa digniin culus hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Jenaraal Xuud, daawadayaal, waxa uu sheegay in uu ra-iisul wasaare Rooble uga digayo in uu Beledweyne yimaado isaga oo uu la socdo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu sheegay inaysan gebi ahaanba u aqoonsaneyn inuu yahay madaxweynaha Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaan u sheegayaa haddii uu Beledweyne yimaado isaga oo uu la socdo Cali Guudlaawe, wixii dhibaato ah oo ka dhasha mas-uuliyaddeeda inuu isaga qaadi doono, balse isaga iyo wafdigiisa kale ay imaan karaan Beledweyne, ayuu yidhi. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalada uu Rooble ku doonayo in lagu xaliyo tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan qaab dhismeedka maamulka Hirshabelle, wuxuuna sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan arrintaas. Jenaraalka ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday inuu aada uga xun yahay in shirkii wadatashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aan marnaba lagu soo hadal qaadin arrinta Hiiraan, halka waqti badan la geliyey sidii loo xalin lahaa xiisada ka jirta gobolka Gedo. Hadalka Jenaraal Xuud waxa uu ku soo aaday xilli dhowaan xukuumadda Rooble ay ku dhawaaqday inay xalinayaan tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabelle, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Rooble uu doonayo inuu tago Beledweyne, iyadoo ay suuragal tahay in safarkaas uu ku weheliyo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweyne weli aan la caleymo saarin oo dibad joog ka ah deegaanadii loo doortay, islamarkaana waqtigiisa ugu badan si la mid a madaxweynayaashii hore ee maamulka Hirshabelle ku qaadanaya caasimadda Muqdisho. Beesha Xawaadle ayaa horey u qaadacday doorashadii ay kusoo baxeen madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, waxaana tan iyo doorashadaas kadib shacabka Hiiraan ay soo bandhigayeen in ay diidan yihiin dhammaan waxaa halkaasi lagu dhoobdhoobay oo ay ku tilmaameen wax aysan qaadan karin beeshaasi. Beesha Xawaadle ayuu madaxweynaha ka imaan jiray, laakiin waa markii ugu horeysay oo beesha Abgaal uu ka imaanayo madaxweynaha, waana tan ay diidan yihiin dadka reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, iyadoona la sheegayo haddii ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu ku soo daro Cali Guudlaawe Xuseen inay dhici karto wax kasta oo qalqal gelin kara ammaankiisa, islamarkaana uusan ku degdegi karin in halkaasi uu gaaro. Sanad walba ama afartii sanaba mar markii doorasho loo diyaar garoobayo, beelaha qaar ayaa si weyn waxay usoo saaraan digniino ay diiradda ku saarayaan inaan lagu soo xadgudbin kuraasta kooban ee ay ku leeyihiin golaha shacabka iyo aqalka sare. Beelaha Banaadiriga ayaa iminka qaba walaac aad u xoogan oo ku saabsan in la boobo kuraastooda, dad iyagu aysan raalli ka ahayn ay ku fadhiistaan. Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo warbaahinta kula hadlayay Muqdisho ayaa si weyn uga qiirooday islamarkaana uga gubtay dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada Muqdisho oo ay sheegeen odayaal dhaqan oo iyagu aan matelin inay doonayaan in kuraasta ay markan ku fariisiyaan dad iyagu raalli aysan ka ahayn. Waxaana ay sheegeen in haddii arrintaas ay dhacdo, wixii mas-uuliyadda ay ka dhaca ra-iisul wasaaraha uu qaadan doono mas-uuliyaddiisa.
Beelahan oo ah beelo nabadeed ayaa waxay sheegeen in odayaasha dhaqankooda si weyn loo yaqaano, islamarkaana ay weli nool yihiin, laakiin cid kale oo aysan raalli ka ahayn aan loogu dhiibi karin talada kama dambaysta ah ee lagu soo afjarayo guud ahaanba marka la eego in kuraastooda laga shuureeyo nidaamka ay u dhaceyso doorashooyinkooda. Ma jirto wax war ah oo dhinaca ra-iisul wasaaraha ka soo baxay, laakiin waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu war ka soo saaro arrinta beelaha Banaadiriga oo ah beelo nabadeed oo dagaal aan lagu baran, islamarkaana howlahooda si gaaraaneed u qabsadaa. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.